Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha oo ku wajahan galbeedka Somaliland iyo soo afjaridda colaada ka dhex beeran beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha ee deegaanada galbeedka Somaliland iyo qorsho weyn oo uu ka damacsan yahay. Haddaba maxay tahay qorshaha uga degan ugaaska beesha Ciise imaatinka deegaanadaasi maadaama uu tegayo madaxweynaha Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wajahaysa dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo iska soo horjeeda, Baraawo oo ciidamo lagu daabulaya iyo Baydhabo oo rasaas ka dhacaysa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa ka mid noqonaya Jabuuti ayaa qaaday tallaabo ka dhana Somaliland ka gadaal markii guud ahaanba ay sheegeen in ay xireen xuduudda ay la wadaagaan Somaliland, iyadoo la ilaalinayo amniga iyo badqabka shacabka Jabuuti. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in xaaladii karigwaaga ahayd ee muddooyinkan dambe ka taagnayd galbeedka Somaliland ee Gadabuursi iyo Ciise u dhexaysay in markan xukuumaddu ay u xaldayeyso, maadaama garabyadu ay muddooyinkan dambe ay si weyn u dagaalamayeen, marka laga reebo bisha barakaysan ee Ramadaan ee idlaatay. Garabyadu waa ay iswajahayeen, waxaana jiray culeysyo xoogan iyo dagaalo toosa oo qeybo badan oo halkaasi ka mid a ka dhacay. Labada ugaas ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi isma ogola, midba midka kale dagaal ayuu u iclaamiyey. Xaaladuna weli halkeedii ayay taagan tahay oo mar walba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro garabyada. Jabhaduhuna weli hubka dhigis kuma aynan samayn xukuumaddu, waxaana wararku sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ay wadaan oo deegaano hoostaga Xariirad iyo Heemaal iyo aagga oo dhaqdhaqaaqyo xooganaya ay ka wadaan. Warar hoose oo aanan si rasmiya loo xaqiijin karaynin laakiin la ogaaday ayaa ku waramaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu go' shaal oo cad u xiranaya deegaanada galbeedka Somaliland marka laga baxo maalmaha ciidda. Waxaa la tilmaamayaa marka tegitaanka Cabdiraxmaan Ciro ee deegaanadaasi inay daaran tahay dhowr ujeedo. Midi waa in lasoo afmeero guud ahaanba colaada taagan oo garabyada u dhexaysa, midna waa in albaabada loo laabo qorshaha dowladda federaalka iyo Jabuuti ay damacsan yihiin ee dhismaha maamul laga dhisayo labadaasi gobol ee galbeedka ku yaala. Waxaa la tilmaamayaa marka si loo yareeyo xaddiga dhaqdhaqaaq iyo faragelin ee dowladda federaalka iyo Jabuuti, madaxweyne Ciro waxa uu doonayaa inuu yareeyo culayska uu ka wajahayo deegaanadaasi. Sidaasi lamida madaxweynuhu waxaa dhaleecayn iyo eedeyn uu kala kulmay beelaha Gedabuursi iyo Ciise, gaar ahaan Gedabuursi oo iyagu ku eedeeyey madaxweynuhu inuu ka gaabiyey xal u helidda tabashooyinka bulsho iyo dhibaatooyinka dagaal ee ka jira deegaanada gobolada Salal iyo Awdal oo beelahaasi ay ku dagaalamayeen muddooyinkan dambe. Siduu uga xal helay dagaalkii ka oognaa gobolka Sanaag oo maalin qura keliya dagaal dhacay, madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuuna yidhi hala joojiyo dagaalka. Balse dagaalkii in muddo ah oo ilaa iyo 3 bilood ka soconayay deegaanada galbeedkaahi, madaxweynuhu marka laga reebo mar laysku riiqmay oo Boorama dagaal ka dhacay, kama uusan hadlin oo uma istaagin in dagaalka si toos ah loo joojiyo, marka laga reebo wasiirka Umuuraha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, oo isagu loo diray furmaha dagaalka si uu ugu warkeeno arrintaasi, islamarkaana u xaliyo tabashooyin ka jira bulshada deegaanka. Kuma qanacsanayn in wasiirku dhexdhexaadiyo labada ugaas ee beelahaasi ugu sarreeya, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska beesha Ciise iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Gadabuursi. Labaduba way diideen in ay la fariistaan xilligaasi. Laba mar ayuu tagay furmaha dagaalka, waxala ayuu soo waayey. Labada marba markii uu heshiisiin sameeyey oo beelaha hoose dhaqanka hogaamiya ayuu fariisiyey oo usoo bandhigay inay heshiiyaan. Saatee maalintii xigta dagaal baa dhacayay oo waxay ahayd arrin aada u ceeba. Marka garabyadu si weyn ayay tallaabadaasi uga caroodeen oo dhaqdhaqaaqiyo xooggan ayaa ka dhashay arrintaasi oo deegaanka siyaabooyin kala duwan u saameeyey, haddii ay noqon lahayd isu socodka gaadiidka iyo dadka iyo guud ahaanba wada dhaqanka bulshada. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda madaxweynaha Somaliland inuu qorsheynayo inuu soo afmeero dagaalkaasi, una xidho go' shaal oo cad, tagana furmaha dagaalka oo ay beelahan isku hor fadhiyaan. Zaylac ayaa ah meesha uu tegayo sida wararku sheegayaan. Gogasha waxaa la dhigayaa, sida warar hoose aanu helayno ay sheegayaan, deegaanka Xariirad, halkaas oo ay ku wada hadlayaan garabyadu. Su-aasha la isweydiinaya marka waxa ay tahay, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo Somaliland guud ahaanba diidan, isla markaana dagaalkii dhacay ku eedeeyey, sheegayna xilligaasi inay waajib tahay inay isdifaacaan beesha Ciise, sidee maangal ku tahay inuu ka qayb galo kulanka lagu heshiisiinaya garabyadu? Mise Somaliland waxa ay samaysanaysaa ugaas kale oo deegaanada Somaliland uga wakiila beesha Ciise? Taasi ayaa si weyn laysu qabadsiin waayey. Saacadihii ugu dambeeyey warar la helayo ayaa sheegayay in ugaasku uu kulamo ka wado Nairobi, anraade Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya oo heeb ahaan beesha Ciise kasoo jeeda, Aadan Faarax. Waxaa la tilmaamayaa in heshiisya dhowra ay jireen oo garabyadu ay galeen. Marka waxaa la tilmaamayaa Somaliland in ay doonaysa guud ahaanba inay u xal hesho tabashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira, sidii loo soo afmeeri lahaa, isla markaana xal waara looga gaari lahaa dhaqdhaqaaq weliba oo deegaanku martigelinayo uu marba markii kasii dambeyso muddooyinkan dambeba cirka isku sii shareerayay. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku dhaartay inuu qaadi doono tallaabo milatary oo aan loo qaateyn ahayn oo aanan la filahayn. Haddaba waa halkee goobta uu weerarayo Lafta Gareen? Waa ayo quwadda uu isku ilaalinayo iyo cidda uu markaasi ku tashanayo, maadaama dowladdu ay wado isbahaysi weyn oo ballaaran oo ay ku jiraan garabyo waaweyn oo siyaasi ahi oo deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda? Arrinta la isweydiinayo waxa ay tahay marka, dagaalkama wuxuu doonayaa inuu ka bilaabo Baraawe iyo aageeda oo dowladdu ciidamo geysay, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay ee muuqaalo lagu baahiyey baraha internetku ay muujinayeen ciidamadii dowladda halkaasi ay geystay oo la wareegay madaxtooyadii Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo goobo kale oo muhiima, halka warar kale ay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishtu ay uga baxeen magaalada Baraawe daafta sare oo ay hadda ku sugneen gudaha magaalada. Arrintu waxay u muuqanaysaa marka mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana siyaabooyin kala duwan loo micneeyey. Waxay wararku sheegayaan marka inay jiraan tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayaan garabyadu. Aadan Madoobe oo maanta soo muuqday ayaa isagu qudhiisu waxa uu sheegay Inaan la aqbali doonin waxa ka soconaya Koonfur Galbeed ee uu wado Lafta Gareen, waxaana uu sheegay haddii uu waasho ama waalan yahayba inay gacanta ka qabanayaan oo ay xaq u leeyihiin. Si lamida Koonfur Galbeed way hanjabtay, laakiin waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay kasii darayso, isla markaana wixii Raaskambooni ka dhacay oo kale ay maangal tahay in garabyadu ay dhex maraan cidda markaasi laga adkaan doonaba. Waxaana la tilmaamayaa in xaalado barakamale deegaanku uu martigelinayo, dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan oo siyaabooyin kala duwan u saameeyey deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladu ay tahay mid aan loo qaateyn ahayn. Waxay macluumaada uu kusoo kordho qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.